Marka martigelyo ayay weydiisteen, dabeetana dadkii way martigelin waayeen oo way diideen inay martigeliyaan. Sheekhii addoonkii saalixa ahaa, nebina waa lagu sheegaa, addoon kaloo iska weli ilaahayna waa lagu sheegaaye, Khadir la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey derbi sii dumaya ayuu dhisay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Nabiyullaahi Muusa wuu la yaabay ninkan derbiga reerooda iska sii dumaya dhisanahaya, magaalo dhan oo caawa ka seexatay. Weliba waxay sheegayaan culimmadu inay ahayd magaalo habeenkaas xilli habeena inay ahayd, oo weliba qabow badan dhacayo oo roob da'ayo oo cid martigelisa ay waayeen markii horeeto. Dabeetana darbigii sii dhacayay markuu dhisay oo si tabarucaad oo bilaasha u dhisay Khadir calayhi salaam, walow culimmadu isku khilaafayeen kayfiyadu u dhisay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay darbiga inuu taagay Khadir. Yaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Khadirow, darbigan aad dhisaysid maad kharash inuu ka qaadi ciddi lahayd?" Waxaan uga socdaa kadib markii ay kala ambabaxayeen oo uu dhacdooyinkii dhacay wada socodkooda uu fasirayay, wuxuu yidhi: "Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina." Derbiga waxaa iska lahaa laba wiil oo agoon ah oo magaalada jooga. Aabbahood inuu wanaagsanaa oo nin fiican oo akhyaar oo saalixa ahaa ayaan ugu dhisayaa buu derbiga. Aabbaha culimmadu qaarkood waxay ku sheegaan inuu ahaa aljaddu saabic, odaga toddobaad. Yacni asalka wanaagsan uu ku soo duxaa ilmaha, faraca aad buu ugu soo duxaa. Marka qofka markii loo abtiriya, haddii diini meel waxa weeyaan culimanimo iyo khayr iyo salaax meel ka soo galo, waxay ka turjumaysaa farcaas inuu ku soo duxayo oo asal fiican uu fiirsanayo. Marka falilahi alxamdu walminna weeyo, ayadoo hadda culimada xagga nooga imaanaysa wada asalkoodu asal diimadooda ahaa, haddana waa masiye gooni ayuu leeyahay sheekheena insha Allahu tacaala markaskan inoo yimid. Reer Bacadweyn waxaan faraynaa insha Allah inaynu ka faa'iidaysano oo innaga reer Bacadweyne baahiyaha aan qabno deegaan ahaan inaan u wajahno. Ummaddu markay midoobaan oo baahidooda diimeed si waxa weeyaan midaysan u doontaan oo baahidooda adduunya ay si midaysan kaga hadlaan, way najaxaan. Laakiin mahma ay tafaraaruqaan ama waxa weeyaan aysan israacsanayn, wax badan ayaa ka maqan. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu ina yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi", xablillaahi alqur'aan, "wactasimuu bixablillah", xarigga Ilaahay ku wada dhega, jamiican walaa tafaraquu. Jamiican baa ku filay bale, walaa tafaraquu maxay keenaysaa? Wada qabsada oo weligiisaa u wada haysta. Ee Qur-aanku waa xablulmatiin, waa xarigga Ilaahay wey. Marka inaan wada qabsanno oo dhammaanteen ku wada dhegno oo aynu iska wada tiirino duldulaalka ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Aan ka faa'iidaysano oo waxa weeyaan inaan ahaano derbigaa waxa ku qoraa waxa la yidhaahdo bar ama maxay baro, waxay ahayd kun caaliman aw mutacaliman, soo maahayn? Mid dhigaya diinkii baraya noqo ama mid baranaya, wax dhexin karaa ma jiraan. Aw muciinan aw muxiban, walaa takun khaamisan fatuhlik, walaa takun khaamisan fatahlik. Haddii aad mid shanaad noqotid, haddii waa halaagsanaysaa. Ha noqon kan shanaad, mid ka dhigaya noqo, kan dhiganaya noqo, kan u kaalmaynaya noqo, kan jecel noqo. Wixii intaa ka soo hara waa kan niciba, waad halaagsamaysaa. Marka insha Allahu tacaala xilligoo iska kooban daraadiis, waxaan rajaynayaa waqti kooban insha Allahu tacaala xaruntan iyo deegaankaba in dafcadda koowaad oo lala cajabay wixii hadda sheikhu sheegaya ay ka daahireen inaan insha Allahu tacaala aynu xafladooda iyo shahaadasiintooda isugu imaan doono. Aad baa mahadsantihi. Salaamu ullahi calaykum.